Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dib u dejin waxay u sameeyeen qoysaskii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Boqolaal qoys oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Dadkan oo u badan haween iyo carruur ayaa maamulka Somaliland waxa ay ka soo barakiciyeen guryahoodii, waxaana ka muuqata duruufo kala duwan maadaama hantidooda iyo guryahooda si awood ku dheehan tahay lagu soo barakiciyey, sida ay warbaahintu u sheegeen. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dadkan dib u dejin u sameeyey, waxaana la gaarsiiyey gargaar ka kooban xoolo, dhar, raashin iyo biyo nadiif ah. Qaar ka mid ah qoyskii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa ka sheekeeyey duruufihii kala duwanaa ay soo mareen maadaama ay safar dheer soo galeen.
Magacayga waa Leyla Cabdi Cumar Jimcaale. Waxaan ka soo baxay Laascaanood. Ciyaalkiiyo annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan, iyo firaash firaashay noo oggolaadeen, qora caaradiisay nooga soo bixiyeen.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan deganaa degmada waxaas Laascaanood ayaan deganaa. Laascaanood waxaan tegey sanadkii 1996-dii bishii labaad. Markii aan tegayo waxaan ahay ani iyo xaaskayga oo keliya. Haddana waxaan wataa 24 cayaal aan wataa, wixii dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ah. Hase ahaate Maxamed, meesha haddii oo xataa ugu yaraan markay ugu yartahay adduunka markii aad degsiimo aad u tagtid, adiga waxaa lagugu sharfaa baasaboor. Dadka meesha ciyaalkii meesha ku dhashteen waa dhalad oo macnaha waddankaybu dhashteenbo. Intaas taxgelinteeda markii laga taga, haddana bini'aadamnimada waa taxgelin la'aan baa nooga dhacday. Anigoo gurigeena aan dhex fadhino oo subaxnimo ay tahay, iyadoo hal maalin muddo ah hataa.
Odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan.
Annagoo ah odayaashii beesha Digil Mirifle ku dhaqanayd gobolka Hiiraan, waxaan halkan u nimid dad maata oo laga soo barakiciyey gobolka Sool. Xalay abbaara fiidkii ayna soo gaareen.
May meelin geekan iska koynay dad walaal eh Soomaali eh laha dhibaateey dhibaateyn dad Soomaali eh oo afka Soomaaliyeedna sheegada waana Soomaali eh han arageen ini dadka eyin dad dalkan in dhalana Soomaali ban hayn han arageen ha fiijiyen baawur ha saareen baawurkii ha saareen dhata dad muslimiin ama muslimiin ku horseedeen ha qabadeen. Hadan reer Puntland ha ka sameyn, reer Puntland ha ka sameyn gobolka Hiiraan. Waa kan geeka amayninka baryay unii maamulkaana gobolka Hiiraan iyo ganacsatada, waxgaradka, ulmaawdiinka iyo haweenka. May waa kan inka baryay geeka in shaqo qabsaday oo geeka oo gobolkan Hiiraan shaqo qabsaday saacadaha dildha wali koroy ma jaran. Qofkii biyo sheenow, kii dharka sheenow, kii raashinka sheenow, kii baawurka la roorow, kii qofka isbitaalan wada, xaqiiqatan walaa la qabaday wal xaanul ehre kormale.
Rugta ganacsiga waxaan leeyahay in ay kasoo maaragtay kasoo qayb galaan in loo gurmudo dadka mataqaanaa tabaalaysan ee walaalahooda ee bannaankan yaallo, insha Allahu tacaala inaysan hadda mataqaanaa shaqada.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soo Dhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa sheegay in ka maamul ahaan dadkana ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Awalan, Ilaaha mahad iska leh oon isku keenay meeshaan. Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, wixii Ilaahay na garasiiyaan maarata u keennay. Raashiinaa loo keenay, caanaa loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keennay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda lasoo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarucu karaan ugu tabarucaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri. Nin walba waxaad awooddo biri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya, insha Allah. Wixii maaragtay la sheegay horeyaa loo sheegay, eed badanaa dhacday, waa lis eedeey. Nin muwaadin ahaa la yidhi muwaadin ma ihide, Etoobiyaan iyo maaragtay Kenyatta noo karoon la yidhi. Marka insha Allah intaas ka badan.
Maanta waxaana soo gaaray dadkii Laascaanood ka soo qaxay, ilaa 800 oo qoys magaalada Beledweyne soo gaartay, oo hadda intaan ku soo dhaweyno gurmud maaragtay qaybaha kala duwan bini'aadanka waxay u baahnay aan inta ugu samaynay. Dadkan si nabadda ayagu u degan laga soo baran kiciyay magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliland waa ognahay, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliland arxan ma laha, wax arxan oo leeyihiin ma laha. Waa dad siyaasadda xag jir ku noqday.
Oo Soomaalinimo iyo midna lahayn oo dadka maaragtay Soomaalida u daran, ajnabiga kale maaragtay ay soo dhaweeyaan, Soomaalida ay aad ugu daran yihiin. Taasna maaragtay mid islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha. Marka maanta waxaan leeyahay adinkaa dhibaato qabo dadkan soo qaxay, ayaka wax dhibaato ma qabaan, dadkoodii Soomaaliyeed dhex joogaan, wax ka maqanna ma laha, wax walboos bini'aadan u baahnayn waa helayeen insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Magaalo walba oo Soomaaliyeed tagaanna gacmo furna loogu soo dhaweeyaa, waan la garab taagan yahay mar walba. Adinka insha Allah magaaladii nabad ay u degnaayeen ka soo qaxay, dhibaatana maanta adinkaa qabo haddaad tihiin siyaasiyiinta Somaliland. Ilmahan yaroo carruurta oo baabuurta maarata ku dul dhibaataysanoo dhibka u soo geysateenna insha Allah wax walba maarata adinkaa yowmal qiyaama ladinka weydiin doonaa.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.